Laakiin nabaddu waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey haddii afkaartaad rumaysantay iyo bulshadu waxay rumaysan yihiin markay iswaafaqaan in nabad helayso, wuxuu nabigu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, fii sirbi ay fii qowmi aw fii mujtamaci aw fii ahli, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisii kuwaa bariista, yacni bulshadii ay isku wax aaminsanaayeen, ninka kuwaa bariista isagoo nabad qaba, kaasoo ah mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu afka geliyana haystaa, kaa adduunkuba wuu ku dhan yahay buu nabigu tilmaamaya. Yacni kaasi wuxuu haystaa alamni nafsi walamni alcaqadi walamni alfikri walamni asixi, waxay sheegaan oo dhan ay ka warramaan ayaa ku soo ururay. Laakiin ninka waa bariista fii ghayri sirbi, gruubkiisi cid aan ahayn kuwaa bariista, ee mabaadi iyo afkaar iyo caqaa'id kala gedisan la iskala hor yimaado, kaasi meel khataruu joogaa.